Casharkeena 21aad wuxuu ku saabsan yahay qaabka loo qaadanayo ama loogu qora warqadda A4-ta. Waxaan leenahay xarfihii aanu soo qaadanay mid mid ayaan halka marka hore ku qori doonaa oo ABC ah. Nala soco. Warqadda haddii sadarka ugu horreeya kuu toosto, inta kale way hagaagayaan. Keliya waxaa muhiim ah sadarka ugu horreeya inaad toosto bas. A F X K. Xaraf walba xarafka ku aadan yahay ayaad ku aadinaysaa. Miisaanka ma kayleynaysa. Kii kor u baxa kor u wad, kii hoos aada hoos geey. V W X Y Z. Casharkeena 22aad wuxuu ku saabsan yahay casharadii afarta ayaan ku jirnay. Waxaan leenahay jumladana waa jumladii kala soo qaadateen. Waxaa lagu bartaa toosinta sadarka iyo qoraalkaba. Xarfaha haddii miisaankooda ay ku saxan yihiin, qormada iyo qoraalkan waa ku hagaagayaan. Mida sadarka iska ilaali, si fiican iskaga toos. Midkaad qoraysa ka kale waa kusii aadinaysaa. Midaa fiir halkaa ku aadinaya. Over the lazy dog. Egg. Mar kale ayaan ku hoos qoraya anigoo aan isna u dhaweynayn kiina ka fogeynayn. Fiiri. Haddii uu ku tooso sadarka ugu horreeya, wax kale ku hagaagaya maalin. Waxa kalena wax xakamey kartaa. Sadarka ugu horreeya bas A4-ta muhiim ah. Over the lazy. Casharkeena 23aad waxaa weeye wuxuu ku saabsan yahay xarfaha A4-ta si wax loogu qoro warqadda A4-tan ka hadlaynaa. Dabcan A4-ta waatan si idiin muuqata ujeedaan. Waxaan rabaa sadarkaas qoran hadda inaan sadar kale ku hoos qoro anigoo aan isaga u dhowaanin ama aanan ka fogaan. Eeg, waa kaa cabirka ugu horreeyaan maray ayaan ka kala maraya, muu dhowaanaya. Ma laga fogaanaya, kaasaa muuq ku ah, kaas asagaa la bartilmaameystaa. Waa kamid yahay. Cabirka u dhexeeya kulli waa isku mid, umana dhawaanin kamana fogaan. Hadda waxaa laga rabaa saas oo kale, haddii midka sidaas lagu yidhahdo saas oo kale. Casharkeena 24aad wuxuu ku saabsan yahay yaan lagaa qoraal badin, kheyrkaana ha ka harin ayaa inoo qoran. Bal aan sii qurxinno, aan kusii darna anigoo aanan ku fogaanayn. Waxa lagu baranaa farkan waxaa weeyaan waa toosinta sadarka wey. Qarashkaaga ha dayicin, waqtigaaga qaaliga ah. Waqtigaaga qaaliga ah ha khasaarin weligaa.
Iyo wixii lamid.
Shay kuwaadan ka raadshay, cilmigan rumaystay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raadshay, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan ku reeyey ku reeyey, aqoontaan u rooray u rooray, hadda waan ku reeyey ku reeyey, rafaadkii iyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii way i raacday i raacday, riyadaydii gaadhay gaadhay hadda.
Keena 25aad waxaan ku qaadanaa qaar ka mid ah designka ama nusqadaha saxiixyada. Dabcan ugu horreyn intaan aniga aan ku sameyn nusqadaha, Waxaan si tabarucaada kugu sheegi doonaa insha Allah taala inaad YouTube-ka ka baarto, waad ka helaysaa. YouTube wuxuu yaqaanaa magacaago dhamaystir ma yaqaan, laakiin wuxuu yaqaanaa signature of A oo kale, of B oo kale, of C oo kale. Magacaaga wuxuu ka bilow haddii aad heshan, inta kalene adiga ayaa dhamaystira maadaama aad fartii baratay. Tusaale ahaan hadda A oo kale markaan fiirno, YouTube-ka wuxuu u qorayaa siyaabo badan, adigu qudaad waad baari kartaa. Waxaa ka mid ah designka noocaana. Haye, B oo kale haddaan eegno, waxaa ka mid designada way badan yihiin. B noocaana ka mid ah in saas yiraahdo oo wixii kale farihii intaa kusoo dara, Bishaar hadduu Bishaar yahay, hadduu Berime yahay, hadba magaca wax kusii xiga adaa kusii darsan kara. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan bilowga xarafka koowaad weeyaan. Hadday C taa kale, hadda design badan buu leeyahay. C waa sidaasa ka mid ah, D waxaasaa ka mid ah. In saas oo C yirahdo hadhow oo kale, hadhow saas tirahdo kale waxaa ka mid ah, Ilaahay kuma darnaadee, F oo kale way wejiye badan tahay, saasaa ka mid ah. G oo kale waa midkaan soo marin hadda, saas oo kale weeyaan. H oo kale way wejiye badan tahay, ina saas aad tiraahdo kadib wixii aa u baahday aad kusoo dirsid oo kale. Haye, I waa sidoo kale saas, J waa lamid, qaab ahaan waa isleedahay. Waxaa kaloo ka mid ah K, waa kana iyadana. L waa lamid, M. Wax walba waxay leeyihiin design, hadba haddii adiga aad ka baarto YouTube aad ka helayso. Taa marka waxaan kugu bogaadinayaa ama aan ku leeyahay tala ahaan inaad YouTube-ka ka baarto oo aad geliso signature of A ama of B ama C ama D, hadba wix magacaada adiga ka bilowday. Inta soo hartay ee ku xigto waxa weeyaan waa fara qofka isaga uu leeyahay uu samaysan karo ama uu tiri ahaan asaga xisaabsan karo. Waa afgarasha qofka asaga uu samaysan karo. Farahaasa waxay yihiin aad tirsanaysaa, hadday H ku jirto, haddii Daahir u yahay, haddii ha ku jirto, hadday ma ku jirto, haddii hadba mar walba waxaad ka dhigaysaa faraha, laakiin waa afgarasha adigu aad taqaan. Dabcan waxaan aaminsan qof kasta oo YouTube-ka ku jira ama fiirsado ama arko, haddii uu sidan u geliyo inuu samaysan doono insha Allah taala. Waa mahadsantihiin. Designka xarafka A waxaan leenahay sidaas. Marka hore waa kaasa A, insaan la yirahdo way banaanta oo halkaa ka qabatid. B waxaan leenahay idin waxaa la yirahdaa saas. Kadib wixii adig ku dhinaa ku darso, haddii muxuu ahaa magacaaga Bashiir ama Bashro waxa ay tahay ku darso. Waa kaasaa macalin, sana waa la dhihi karaa lafteeda yaa in lagu daro waa la samayn karaa idin sidoo kale. Designka xarafka C waxaan leenahay sidaas isagana. C waa kaasa macalin. Xarafka D isna waxaa loo qoraa sidaan. Waa kaasa macalin, waxaa leedahay D. Wixii marka ku darsanaysa sidoo kale YouTube-ka sii raadi kartaa adiga. Designka xarafka F waa kaasaa macalin. F waa kaasaa isaguna, waa is ogyahay inta badan designada. Designka xarafka G asaa leedahay, kadibna waa kaasaa. Ku celiya, waa kaasaa macalin. Haddii Guuleed uu yahay oo kale, haddii wixii aad ku diraysa kale ku gaar adiga. Designka xarafka H waa kanaa macalin. H saas ma dhihi kartaa yaa. Designka xarafka I waxaa leedahay saas marka hore, kadibna saa leedahay I saa loo qoraa macalin. Designka xarafka I waa kaasaa. Designka xarafka J waxaa leenahay sidaas, J. Kadib wixii ku dari sidoo kale, haddii ha tahay, haddii ma tahay, Jaamac hadduu yahay, adaa sii farsamaysanaya insha Allah. Designka xarafka K waxaa leedahay saas, waa kaasa xarafka K. Xarafka K waa kaas, saas loo qoraa. Kadib wixii aad ku dirayso, haddii Khaalid yahay, haddii uu wax yahay, waxaasoo dhan adaa sii samaysana insha Allah. Designka xarafka L waa kana macalin, kadibna waa kaasa L. Designka xarafka M, designka xarafka M haddii kale waxaad dhihi kartaa sidaan, waa isku mid. Designka xarafka N asigana waa kana, asigana waa leedahay macalin xarafka N waa kaasa. Kadib wixii ku darayso kale waa kuwa gaar oo ah adigu iyo shakhsiyadaada. Designka xarafka O waa kana macalin. Designka xarafka O haddaad meesha laba farood mari oo maryayo kale waa kada. Wixii aad ku daraysa kusii dar insha Allah taala. Designka ayaa muhiim mar walba. Designka xarafka Q macalin waa kana isagana. Q waa leedahay, kadibna waa kaasa. Wixii aad ku daraysa, haddii qaali tahay, hadday qamar tahay, waxaasoo dhan qurxisa siirtaa, laakiin muhiimad taas waa. Designka xarafka R waa kana macalin, waa kaasa isaga. Waa leedahay, kadibna Raxmo ama Raxyaan ama Mar walba designka xarfaha ayaa mar walba muhiim ah, insha Allahu tacaala. Designka xarafka S waxaan leenahay sidan. Waa kaas macalin, waa kaas. Fiiri, di shukri aa karid, dii aa karid waa muhiim. Waa kale designka xarafka T macalin, waa kana idina T, waa kaasa. Tusaale ama tilmaan iyo waxa karid intaan bas waaye. Wax kasii duwan waa sii raadi kartaa YouTube, waa sii raadi kartaa laftigaado, kuma xidin kuwa aan kuu sheegay insha Allah. Designka xarafka U macalin waa kana. Halkan waxaynu ku qaadan doonaa casharkeena 26aad, wuxuu ku saabsan yahay signatures. Signatureka waxaanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala xaraf walba designka ka kooban yahay ama sida uu qormo. Hadba intaan anigu aqaana ayaan idiin sheegi doonaa. Waxaad ogaataa inaad idinkuna aad sii baran kartaan oo raadin kartaan. Qof kasta magaciisa in loo sameeyo waxaa ka muhiimsan inuu ogaado designka xarafka. Wax kale waa afgarasha qofka asaga uu samaysan kara. Haddaba iska fiiri sidaan u samayn doono. Xarafka A designkiisa waa ka macalin, ama B designkeeda macalin waa kan, iyo inaad saan tirahdo waa ku bannaan tahay idina B maadaama ay saas tahay. Designka C waa ka macalin, wuxuu noqonaya C. C D macalin waa kan iyadana asaa leedahay, kadibna waa kaasa. E waxaan leeyahay inkastoo si jira inta badan isticmaalkeeda uu yar yahay, waa kan. F waxaan leenahay macalin waa kana F. G waxaan leenahay sidoo kale waa kan eeg, waa kan macalin G. Designka inta badan waa soo geyn, adi laftaada waa baari kartaa YouTube-ka ka fiiri signature of D of C D. Designka xarafka H waa kana macalin, saa leedahay H marka hore, kadibna waa kaa saa waa dhigi kartaa. I waa kaasaa macalin, saa leedahay I. J waa ka iyadana. Haye, K waxaan leenahay macalin sidan waa ka. L waa kana. Haye, M. Haye, N O waa kaasa. B ma jirtaba. Q waa kaa macalin. R waa kaa macalin R. S waxaan leenahay macalin sidan S T waxay lamid tahay I. U waa kaasa macalin U. P ma jirta. W ka soco. W macalin waa kana. W waa kaasa, qofka Warsame liya iyo wixii lamid. X haye, Y waa kaa macalin Y.